Wallahi walaal, raggii deegaankooda ahaa ee uu bedelay la midka ahaa ee aan gobolladii teginba mushaharkii kamuu jarin, aniga mushaharkii uga jaray. De markaa waxaan u arkay.
Garyaqaan Samiir Axmed Cabdilaahi Taagan oo ka mid ah qareennada Somaliland, muddana ka tirsanaa bahda qarsoorka Somaliland, oo telefishinka Eryal la hadlay ayaa sheegay inuu tacaddi kula kacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan telefishinka Eryal ugu yeedhay anigoo ah garyaqaan Samiir Axmed Cabdilaahi, ahna garsoore maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada waxaan jiray iyo kaaliya ilaa maxkamad sare ka gaadhay. Waxaan kugu soo gudbinayaa warkaygan cabashaan ka qabo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo si bareer ah igula dhaqmay cadaalad darro toos ah.
Maxay tahay cadaalad darrada, si ay dadku u fahmaan, uu kugula dhaqmay, maadaama uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhan uu yahay?
Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ila dhaqmay, walaal Axmedow, haddaan kuu sheego horta marka ugu horreysa, walaal, waxaan kuu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare xaq buu leeyahay inuu i bedelo. Shaqaale dowladeed baan ahay, meesha doona waa la igeyn karaa gobollada Somaliland ka mid ah, taa marna ka caban maayo. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare markuu i bedelay waanu imi guddoomiye, waxaan ku yidhi waa sax, bedelkaaga waan qaatay baan ku yidhi guddoomiye. Maanta hadduu wii maqli doono haddii ilaa yidhaahdo waa yahay baan guddoomiye ku yidhi, wuu iga aqbalay. Burco tag buu yidhi, waan tagay guddoomiye, waan soo noqday. Waxaan ku guddoomiye waxaa la siisaa fasax. Guddoomiyaha maxkamadda sare fasaxii buu ila meereystay in badan, anagoo u sheegay bukaan inuu jiro weliba xaafadda ah. Saa darteed guddoomiyihii dabeeto markii dambe wuxuu igu sameeyey inuu mushaharkii iga joojiyey guddoomiyuhu, iyadoo aan digniin laysiinin. Digniin baan xaq u lahaa, waxaan xaq u lahaa in la ii yeedho. Guddoomiyihii marna imuu siin digniin, xaqtoona imuu yeedhin. Wuxuu si toos iga joojiyey mushaharkii. Kadib markaan arkay mushaharkii inuu iga joojiyey guddoomiye, anna waxaan sir maanta dee nin weyn baa tahay, waxba kuma yaalaan meesha. Waxaan u geeyey waqti tahleeshina. Guddoomiyaha maxkamadda sare halkuu iga yeedhi lahaa oo oran lahaa Samiir oo muddadaasaa soo shaqaynaysay garsoorka, nin in badan shaqo waa rubco qarni waxaan intaan u shaqaynayay garsoorka, igmu tixgelinin, wax tixgelin la imuu siin. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali si bareer ah, anna markaa waan arkay inuu guddoomiye ii bareerayo, intaan baryi lahaa waxaan guddoomiye Samiir, wallaahi garyaqaan wax ku fiican baan isiri adoo risaaleshin u geeya. Risaaleshin baan u geeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare si toos u bareer ayuu iga aqbalay. Shaqadani saasaan kaga tegey. Cabashada ugu waxa guddoomiyuhu waxaan xaq u lahaa imuu maraynin. Wallaahi Axmed, nin wala nin weyn baan ahoo, nin weyn wuxuu ku tagaa tusaabaa la yidhi, maan weydiin kumana noqonina. Sababta waxaan ugu noqon waaye dee waan arkayaaba wax cidda iga soo horreysa iyo soo ila dhaqmayo, isagoo si xaafadaysan guddoomiyaha maxkamadda sare raggii la midkaha uu bedelay oo aan gobolladii iyaga qudha anigu Burco waan tegay, aan gobolladii tegin, aanu mushaar ka joojin, fasaxna uu siiyey. Laakiin aniga si toosa bareer ah aanu toos mushaharka iga jaray. Markaa si xaafadaysan waan dareemay aniga inuu personal attack igu sameynayo. Saa darteed guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan gartay inaan u teginoo fadhiga arkay lama soo joogsaday, shaqadii waan uga tegey.
Maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare yahay, arrintaasi si xaafadaysan marka la leeyahay, waxaa la isweydiinayaa ma si deegaanaysan ayuu guddoomiyuhu si cad, maadaama garsoore muddo badan ka shaqeynaya maxkamadaha uu yahay, uu ula kacay, mise wax aad adigu isweydiisay waa nin qaabkan kula dhaqmay waa qaab deegaanaysan buu shaqada kaaga joogtaa?
Wallahi walaal, raggii deegaankooda ahaa ee uu bedelay la midka ahaa ee aan gobolladii teginba mushaharkii kamuu jarin, aniga mushaharkii uga jaray. De markaa waxaan u arkay aniga inuu si bareer anigu dee Aadan Xaaji Cali yani ii beegsanayo. Saa darteed baan go'aansaday markaa walaa in anigu shaqada aan dee uga tagaba, maadaama arkay walaa dee inaan toos ii baxsanayo.
Ma jirtay wax digniin ah oo ka horreeyey oo shaqadaada intaan lagaa joojin uu guddoomiyuhu sameeyey ama cid kale?
Digniin guddoomiyaha rafcaanka Burco imu keenin, isaga digniin imu siinin. Xaqna waan u lahaa digniinta la maadaama shaqaale aan ahay intaan aan shaqaynayay weliba marnaba imuu siinin wax digniina, imanuu yeedhin xitaa. Saa darteed waxaan u arkay dee anigu personal attack inuu guddoomiyaha maxkamadda sare igu sameynayo. Saa darteed markaan arkay waxaan go'aansaday inaan go'aankaan qaatay inaan uga tago shaqadii meesha.
Maadaama oo bahda garsoorkaad ahayd, shaqadiina imika sidaad sheegtay aad joojisay amaba laga adigu siduu kaa joojiyey, maxay tahay shaqada ku xigtay aad qabanaysa?
Walaa sidii guddoomiyihii hore maxkamadda sare laga qaadayba Axmed Saciid igaa weydiiyey su-aashaas oo kale oo yidhi maxaad qabanaysaa ma haddii guddoomiyanimada laga qaaday? Wuxuu ku jawaabay xirfaddii qarannimaan ku shaqaysanaya. Marka ana maanta haddaan ka tagay garsoorkii, xirfaddii qarannimaan jecelahay inaan ku shaqaysto oo aan shaqadeeda halkaa kasii wato iyo wixii dee amba bara jaamacadeed oo xagga lowga ah inaan sii waan jecelahay insha Allahu tacala. Arrimaha garsoorka iyo guddoomiyaashii hore maxkamadda sare soo maray taariikhdoodii aan wax ka qori doono, intaan la soo shaqeeyey maxkamadda sare intaan joogay, iyo xog faahfaahsan oon soo sheegi doono inta garsoorka ugu dambeysay iyo waxaan ku arkay haddii Ilahay.
Fariinta ugu dambeysa ama guddoomiyaha ama madaxweynaha Somaliland ama cid kastoo arrintaadan aad is leedahay waxbay ka qaban kartaa aad u diraysaa maxay?
Wallahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegay, madaxweyne, waxaanu nahay dhashii mujaahidiinta Somaliland baanu nahay. Anigu waxay dhalay Axmed Cabdilaahi Kaahin Taagan ay dhalay, ina afar dhood baan ahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in arrinteeda wax ka qabato.
Adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ah raggii aabbaha iyo saaxiibka ahaayeen, waxaan jeclayn arrinta wax ka qabato, madaxweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.